أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان، رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان، رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen caafimaad iyo cibaado suuban. Waxayn maanta ka hadli doonaa qisadeennii qaybtii labaad, saaxiibadii beenta ahaa. Qisadeenna qaybtii hore waxay inoogu joogtay Axmed oo saaxiibadii meel bannaan uga dhaqaaqeen, islamarkaasna mid kasta uu danihiisa iska raacday. Axmed waxa uu yimaaday guriga xaaskiisa ayuu ku soo noqday, waxa uuna u sheegay asxaabtiisii uu ku tashanayay waxay ku sameeyeen. Waxay ku dhahday, "Soo waxaan kuu sheegaya run may aysan ahayn? Hadda ma u tegi kartaa walaalkaas Cali si uu kuu caawiyo?" Axmed wakhtigaas waxa uu u dhaqaashay dhanka Cali. Albaabka ayuu ka furay Cali. Waxau ku dhahay, "Soo dhowo walaal." Axmed wuxuu dhahay, "Walaal, ma i caawin kartaa? Waxaan si kadiisa maanta u dilay deeradii boqorka, islamarkaasna ma haysaa qorshe aan kaga badbaadi karo ciqaabta boqorka? Walaalkayo, waxaad ii sheegtaa waddo aan kaga badbaado ciqaabta boqorku imarsiinayo iyo xabsidaayinka laga xukumi doono. Maxaan sameeyaa walaal? Icaawi. Sirtayda cidna ha la wadaagin, baxar ayaan gelayaa walaal." Cali wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan walaal, taas waan ka gudbaynaa, qorshe ayaa inoo hayaa. Marka hore deerada ayaan aasinaa, isla markaasna magaalada ayaan ka baxaynaa. In muddo ayaan magaalada ka maqnaanaynaa, bacdeen markaa ayaan soo noqonaynaa." Wakhtigaas Axmed waxa uu ahaa mid soo kaxeeya walaalkiis Cali. Waxa uu soo kaxeeyey xaggii gurigiisa. Isla markaa ay gurigii yimaadeen, Cali waxa uu arkay waxuu la yaabay. Waxa uu arkay deeradii oo nool oo halkan taagan, isla markaasna xaaskii Axmed oo kale si cunto aad u macaan. Waa uu yaabay. Waxau dhahay, "Maxaa sidaa igu samayseen?" Waxay ku dhaheen, "Adiga ayaan kugu tijaabeynay, imtixaankana waad ku baastay. Soo dhowo walaal." Cali markuu ogaaday xaaskii Axmed inay wax kasta ka dambaysay, isla qorshahana ay iyadu diyaarisay, aad ayuu ugu farxay arrintaa. Waxau dhahay, "Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka warwara ma lahan." Xaaska oo la hadlaysa Axmed waxay ku dhahday, "Maanta wixii ka dambeeya ma u tegi doontaa asxaabtaadii xumayd? Sow ma aragtid walaalkaasuu markii uu kuu caawiyey, islamarkaana kaasooda ahayd mid iska fogeeya? Bal ma wax kuu qabtaan asxaabtaadu?" Axmed oo asxaabtiisa qiil u raadinaya waxau dhahay, "Waxaa laga yaabaa inay mashquulsanaayeen wakhtigaan u tegey, laakiinse asxaabtaydu sidaa uma sii xuma." Xaaskiisu waxay ku dhahday, "Oo kuma qanacsanin miyaa arrinta hadda dhacday? Hadda ayaan u degnaa qorsho kale, qorshahaasna waa qorshe ugu dambeeyey aan ku kala ogaan lahayn." Xaaska Axmed waxay ahayd mid qorshaha u sheegtay wakhtigaas. Qorshaha ayayna ku dhaqaaqeen Axmed iyo Cali. Waxay soo qaadeen dhagax aad u weyn, waxayna ku rideen sanduuq, islamarkaana waxay la soo hormareen maqaaxidii ay fadhiyeen labada nin ee saaxiibada ahaa. Nimankii waxay bilaabeen inay soo dabagalaan, islamarkaana iyaga ay dabagal ku hayaan. Axmed iyo Cali sanduuqii waxay ka soo saareen magaaladii, waxayna keeneen meel kayna. Wakhtigaas waxay iska eegayeen dhinacyada si ay iska eegaan inuu qof la socdo iyo in kale. Waxay bilaabeen xilligaa in ay qodaan god aad u dheer. Saaxiibadii khaa'imiinta ahaa dusha ayay kala socdeen wax kastoo ay samaynayeen Axmed iyo Cali. Islamarkaasna mid ayaa la hadlay saaxiibkiis, waxau dhahay, "Maxaynu samaynaa saaxiib? Waad aragtaa inay nimankani deeradii boqorka ay halkan ku aasayaan.
Kii kale waxau dhahay, dusha ayaan kala soconaynaa wax kasta ay sameeyaan, taasoonu uga faa'iidaysan karno inaan lacag fara badan kaga qaadanno Axmed, maxaa yeelay lacagta hadduuna siin waayo boqorka ayaan u sheegaynaa arrintiisa oo dhan, islamarkaasna xabsidaayin ayuu ku jirayaa. Nimankii waxay yimaadeen gurigii Axmed, islamarkaana mid ka mid a waxau dhahay, wax walba waannu aragnay, indhahayaga ayaan ku soo aragnay waxaad samaysay oo dhan. Hal wadda ayaa kuu furan, taasina waxay tahay inaad boorso lacag fara badan iyo dahab ka buuxana siiso. Haddii aad sidaas samayn weydo, ciqaab ayaad maraysaa. Kii kale ayaa hadlay, waxauna dhahay, haa waa runtii, haddii aadna siin weydo boorso dahabu ka buuxo, wax kasta oo samaystay boqorka ayaan la wadaagaynaa, islamarkaasna xabsidaa'im ayaa lagu xukumayaa. Haddaba isfahan oo ka fiirso waxaad samaynayso. Arrintii waxay noqotay waxa ay xaaska Axmed sheegaysay. Nimankiina waxay la soo baxeen wejigoogii dhabta ahaa. Isla wakhtigaas Axmed aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna dhahay, waxaan idiga dhigtay saaxiibadayda ugu wanaagsan, waxaan idila qaadan jiray farxad wakhti kasta, taasina waan ku khaldanaa, maxaa yeelay idinku saaxiibo aad u xun ayaa tihiin, wax dahab aan idin siinayaana ma jirto, ciddaad rabtaan la wadaaga. Mid ka mid a ayaa hadla, wuxuu dhahay, taas adaa lagu dhahaa, haddii aad sidaa dooratay waxaad isku diyaarisaa in aad u tagto boqorka, islamarkaasna noloshaada inta dhiman aad xabsidaayin ku qaadato. Maalintii ka dambaysay waxay u tegeen qasrigii boqorka, islamarkaana waxay u sheegeen wax walba oo ay arkeen. Mid ka mid a ayaa waxau dhahay, boqoro, waxaan aragnay deeradaadii dahaabiga ahayd oo la dilay. Islamarkaasna kii kale ayaa hadla, waxau dhahay, weliba waxay ku rideen sanduuq, islamarkaasna kaynta ayay ku aaseen boqorow. Boqorkii markuu sheekadaa maqlay aad ayuu u xanaaqay, waxauna dhahay, waxaa si deg dega u rabaa in laygu keeno labadii nin ee sameeyey falkaas foosha xun. Si deg dega waxay askartii u soo qabteen Axmed iyo Cali, islamarkaasna waxaa la soo hor istaajiyey boqorkii. Boqorkii waxau ku dhahay, ma samayseen waxaas oo ma disheen deeradii dahabka ahayd? Wakhtigaas Axmed ayaa hadlay, waxau dhahay, boqorow, wax khalad oon samaynay ma jiraan, nimankan waxay nagu eedaynayaan waxayna caddayn u haysanin. Cali ayaa hadla, wuxuu dhahay, boqorow, haddii aad iyaga hadalkooga dhegaysato, islamarkaasna annaga aadna dhegaysan weydo, sidaasna aad nagu xukunto, xukunkaagaasi waxuu noqonayaa mid cadaalad daraa, xaqna ma ahaanayo. Mid ka mid a saaxiibadii ayaa hadal ka soo dhex galay, waxau dhahay, boqorow, been ayay sheegayaan, annagoo caddayn ayaan haysanaa. Kii kale ayaa hadla, wuxuu dhahay, boqor, goobta ayaan ku geenaynaa uu falku ka dhacay ee ina mari. Saaxiibadii aadka u xumaa waxay soo kaxeeyeen boqorkii ciidamadiisii, islamarkaasna waxay keeneen goobtii godka ay ka qodayeen Axmed iyo Cali. Amar waxuu ku bixiyey boqorku in la qodo godkan laga soo saarana waxa lagu aasay. Wakhtigaas saaxiibada xum waxay ahayn kuwo aad u qosqosla, waxayna ku faraxsanayeen waxa halkan ka dhici doona. Islamarkaasna godkii ay ciidamadii faqeen, waxayna ka soo saareen sanduuquu dhagax weyn ku dhex jiro. Boqorkii aad ayuu u xanaaqay, waxau dhahay, ma waxan baad lahaydeen deeradaadii ayay ku aaseen? Aaway caddaynta aad sheegayseen matana? Mid ka mid a saaxiibadii ayaa jilbaha dhulka dhigtay, waxa uuna ku baryayey, boqor, si kaaya cafi, khalad ayaan samaynay. Kii kale waxau dhahay, boqor, annaga ayaa aragnay, indhahayaga ayaan ku aragnay markay halkan ku aasayeen. Isla markaas waxaa timaaday wakhtigaas xaaskii Axmed iyadoo wada deeradii dahabiga ahayd. Boqorkii aad ayuu u farxay, waa uuna la yaabay waxa meesha ka dhacaya. Saaxiibadii khaa'imiinta ahaa markay arkeen arrintaas aad ayay u naxeen, waa in la yaabeen waxa dhacaya. Boqorkii waxa uu u dhowaaday deeradiisii, waxa uuna dhahay, ilaahuw adigaa mahadle, maadaama ay weli deeradeedii nooshahay. Boqorkii oo la hadlaya xaaskii Axmed waxau ku dhahay, deeradeedii ayaad soo hesheen, islamarkaana si wanaagsan ayaa u daryeesheen, aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Xaaskii oo hadlaysaa waxay dhahday, boqor, waxay ahayd inaan mar hore kuu soo sheegno, laakiinse waan ka xunnahay. Boqorkii waxau dhahay, wax dembi ood leedihiin ma jirto. Wakhtigaas Axmed iyo Cali iyo xaasku waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Boqorka ciidamihiisa wuxuu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo labadii saaxiib ee khaayimiinta ahaa, islamarkaasna inkasta uu midkii shaarbaha weyne calaacal meesha ku hayay. Axmed iyo Cali iyo xaaskiisa boqorkii wuxuu uga mahad celiyey waxa ay sameeyeen. Waxau ku dhahay, wax kasta oo samayseen abaal ayaan idinka hayaa, maxaa yeelay deeradeyda ayaad iga dar yeesheen. Waxaad agtayda ka tihiin maanta wixii ka dambeeya dad aad u qiimo badan, qasrigayguna idinka ayuu idiin furan yahay, abaalmarina aad ku faraxdaanna agtayda ayaad ku leedihiin, soo dhowaada. Boqorkii wakhtigaa wuxuu bilaabay inuu abaalmarina ay ku farxaan uu siiyo. Intaa wixii ka dambeeyeyna boqorkii waxuu kacay deeradiisii. Axmed oo la hadlaya walaalkii wuxuu dhahay, walaal Cali, adigu waxaa tahay qof aad u wanaagsan, maxaa yeelay arrintaan kuu sheegay islamarkiiba waa u soo degdegtay.
Anigu walaal xun ayaan noqday, kulamaan dhaqmin si wanaagsan, waan ka xumay waxaan sameeyey oo dhan, waxaan kaa rabaa inaad iska cafiso. Qorshooyinkii xaaska Axmed ay soo diyaarisay waxa ay Axmed ka dhigeen mid ka hadha asxaabtii khaayimiinta ahaa, islamarkaana saaxiibadii xumaa xabsiga ayaa la geeyey. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, Axmed iyo Cali iyo xaaskiisu way midoobeen, waxayna dhisteen guri aad u qurux badan oo kaalayoo iska araga. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ku noolaayeen nolol aad u farxad badan. Qisadeena halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inaad waxuun ka faa'iideen asxaabteeda sharafta badan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ku soo biir oo ka mid noqo asxaabta qiimaha badan ee halkan aan ku saaxiibnay. Sii shargare oo sii gudba asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adiga oo kale. Inta aan iskaga imanno qisada xigta, waxaan leeyahay sidaas iyo Ramadaan wacan.